Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera ayaa maanta waxay sida fiinta uga qayliyeen biyola'aan ka jirta xaafadahaasi, waxaana wasiirka biyaha Somaliland ugu baaqeen inuu biyola'aanta ka jirta magaalada Berbera uu si degdega wax uga qabto. Waa kuwan shacabka ku dhaqan xaafadahaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu nahay xaafad halkan degan oo ka mid ah xaafadaha Berbera. Waxaa noogu daran oo aanu ka cabanaynaa horta haraad, wixii kaleba ha joogaane. Waad aragtaa oo dadka halkan tuban waxay ka cabayaan biyahan ay booyad ka shubteen oo ay jalqinayaan, dhurayaan. Berbere oo ay ceel qura ahaydna biyaheedu waxay ahayd markii hore haandow, haddeer oo ay sagaal ceel yihiinna waxaa shirkaanka biyaha inagu marayaa ku shilin. Foostada biyaha iyadoo 6000 ahayd ayaa oo ceel qura ay ahaydna biyuhu waa laga haqablaa. Markaa maamulkii kasta ee meesha qabsadaaba isagu biyaha annagu kama haqabliyin ee wahraad baa nagu haya. Maamulkii kasta ee yimaadana inta la kaxeeyaabaa loo duwaa hudheel oo la yidhahdaa waddan inta laamiyada la marbara uma dhamma ee in gaalabay maraan. Markaa waxaanu leenahay maamul ama wasiir ama dee maamulkiina gobolka haystow, dee sidanu cadaalad maahee ha sinaado dadku. Hudheelayaan lagugu xoreen maamulka yimaadowe ama wasiiri, dee horta dadkaaga iyo dalkaaga iyo inaad kuur gasho oo goobaha eegto ayaanu jecelahay oo noo timaado. Horta kolleyba Cabdalla Stadium cagihiisaanu naallaa, waad aragtay, waa magaalada ballaaran ilaa
Xaafadan ku dhaqana waxaana haysta biyo la'aan. Waxaan dhahayay biyo laydin keenayaa baa nalagu yidhi, waa naloo ballan qaaday, alaanka waxba ma hayno. Maxaan dhahayay qola way noo timi tiri bangiga adduunka maalgelinayo biyaan idiin keenaynaa, alaanka wax naloo keenay ma jiraan. Habeen walba haraad baan ku seexanaa. Iminkana shirkaamadan maxaan dhahay waa naga halkaa la tuban haraad, halkaa waa naga la suugan, habeen walba haraad baan ku seexaa. Biyo la'aan, biyo la'aan baan ka cabanaynaa. Wasiir, yaan lagu geyn Maansoor iyo maxaan dhahay lagula gelina, ha lagu tuso dayarta iyo dhulka haraadka loogu baktiyey. Berbere oo sagaal ceel layidhi ceel keliya lahayd 500 bay biyo nagu mareeyeenoo markaa waanu helayni. Haddeer iyadoo laleeyahay sagaal ceel bay leedahay, ma hayno biyihii. 1000 buu nagu marayaa shirkaanku. Ayada dayare baa degan oo aan iibsanba karayn, kun kama helayn shilin baa shirkaanku nagu maraya. Ma haddaan heli lahayna ciilmaanaan qabnay. Dee mar aanu booyad helno oo booyadii haddaad doontaana shilinkii aad siisan lahayd aanu uba hay.
Aniga magacaygu yahay Canab Cabdi. Waxaanu ka cabanaynaa biyola-aan haddaan nahay xaafadda garoonka hoostiisa. Aad iyo aad iyo aad baanu biyaha ugu dhibannahay. Maxay ahaytoy foostada markaan soo shubta booyaduba ma tagaan meesha, wax ma keenaan, dhulka Ilaahay bay ku kala qaybsamaan. Marka waxaanu ku shubannaa foostada 15,000. Midda kale maba yaalaa helayno biyana, meel laba nooma soo joogaan, jaamalaya iyo bay noo soo joogaan. Dhulkaa reerkay u xidhan yihiinna waa ka haraadan yahay, way ka go'an yihiin.
Dee waxaan nahayaaba waa biyola-aan iyo haraad. Waxaanu nahay, waxaana la yidhaahdaa xaafadayada Waraabowtaagoo garoon Cabdalle agtiisa weeye. Biyaba male, waxaa loogu baktee waa biyola-aan. Habeen walba badaha loo soo xidhay biyo la iibiyaba ma keenaan. Reerkii loo soo xidhay baaba ku biyala, mid kalena daaba oo biyo ka hela. Markaa biyola'aan baanu taagannahay. Waxaanu leenahay mudanayaasha oo aanu ugu baaqaynaa wasiirka biyo inuu si deg.
Waxaanu ka qadyaan bilaahi ka taaganahay biyaha in lagu baryaba lanagu kiciyo, annagoo danyara oo aan 500 heli haynin, in waagii baryo gobolkii dhacaa lanagu kiciyo. Haddii kale leeyahay, waxaanu leenahay dowladda sharafta leh inay caynkaa naga dayso oo hoos noo eegto.
Biyo nagu filan oo biyo waa nagu qaali. Dadaynu lacagna ma haysano, mana camal ma hayno. Waxaan laga 1500 jirkaanka. Dadku maanteen mabacaba jirkaanka ay dhowrto marba iyo bashubtaa si ay maanta caawa ugu gaadhaan jirkaanka, ilaa lacag ma haystaan. Marka waxaan doonaynaa dadka annagu reer miyaano ma kala naqaane, dadka waxaan ugu wada in laga bedelay aan u baahano jecel laha.
Waxaan u baahannahay in biyo naloo keeno. Waxaan u baahannahay inuu cabatinka yaga iyo maxay ahayd la hirgeliyo wixii aan u baahannahay. Shirikaankii biyaha 1500 buu nagu taagan yahay. Sida ugu dhaqsaa badan leh waxaan u jecelnahaa, aan u codsanaynaa inaad biyo noo keentaan oo noo timaadaan, oo maamulka iyo magaalada iyo madaxda iyo wasiirada intuba ay noo yimaadaan oo ay maxay ahayd xaafadayada hoos u eegaan. Waxaanu nahay xaafadda ugu shishaysa ee ugu xigta dhakhtarka xoogga xagga ugu magaalada laga soo galo. Waxaan u baahannahay biyo, aan u jilicsannahay, dad dan yara baanu nahay, dadaan maxay ahayd aan iska bixin karin baanu nahay biyaha. Tii ay noo soo xidheen maxay hayday ay shicibka, dadka shicibka ay ku soo shubeen ee maxay hayday ay dadaaleen, waxba naga tari weyday. Shirikaankii markii la iibiye biyihii wakaaladdu lacagtoodii qaadatay 1500 buu noqday.
Dhanka kale, mar aanu isku daynay inaanu dhaliilahani loo soo jeedinayo wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera aanu wax ka weydiino maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, ayuu ahaa xafiiskaasi gebi ahaanba mid ay albaabadu u laaban yihiin oo aanay wax shaqihii ka soconin. Maalintii shalay ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland uu sheegay inay magaalada Berbera ka samaynayaan mashaariic horumarineed, taasoo wax lagaga qabanayo biyola'aanta ka jirta magaalada Berbera.
Waxaynu maanta garan karaynaa, haddii Ilaahay ina ku sugo, inay Berberi biyo ku filan helayso oo la taaban karo. Laba ceel bay ku tiirsanayd maalmihii hawshani inoo wada bilaabatay. Labada ceel, laba ceel oo aada u awood daran oo min 60 qodan ayay ahaayeen. Maanta waxaynu haysanaa capacity aada u badan. Sagaal ceel ayaa ku soo xidhmaya oo laba duguud u kala
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jira dhaliilo dul hoganaya wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, taasoo ku saabsan biyola'aanta ka jirta magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somali News, magaalada Berbera.